Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta bilowday dayactirka iyo dhismaha jidadka kala duwan ee magaalada Berbera, iyadoo ay saaka maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo weliba shirkadda iyadoo dhisaysa waddooyinka magaalada Berbera ay ku waabariisteen dhismaha waddooyinka halbeelaha u ah magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ka warbixiyey howlahan ay ka bilaabeen magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in ay dhammaystiri doonaan ilaa 8 kilomitir oo ka mid ah waddooyinka mara gudaha magaalada Berbera. Waxa uu sheegay inay wejigii labaad ay saaka gudagaleen, islamarkaana ay dhammaystiri doonaan maanta ilaa iyo 2 kilomitir.
Habsami socodkeedii maalin kasta uu socon doono insha Allahu. Toddobaadkiiba 4 maalmood baa laga shaqayn doonaa. Maalin toddobaad walbana waxaa la dhigi doonaa 1 kilomitir iyo badh, iyadoo ay ku kontarooli doonaan injineerada Somaliland dariska ah ee ka howlgala dalka gudihiisa, aqoon iyo khibradna u leh.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi, ayaa isaguna soo dhoweeyey waxqabadka iyo horumarka ay waddo dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in shacabkuna uu isberber taago, islamarkaana wax lala qabto. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Suhay Maxamed Cali, iyo qaar ka mid ah injineerada dhisaya waddadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen inay waddadan ay tahay mid tayo leh, islamarkaana anfici doonta magaalada Berbera iyo shacabka Somaliland ba 20-ka sano ee soo socda haddii ay baydmo. Waxaana ay tilmaameen waddooyinkaasi lagu bilaabay waddooyinka muhiimka u ah magaalada Berbera, balse la dhammaystiri doono guud ahaanba waddooyinka laamiga ah ee mara magaalada Berbera. Geesta kalena, waxaa maanta magaalada Berbera lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey joojinta gudniinka fircooniga ah oo isagu ku beegan 5-ta bisha. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dhalinyarada iyo feenka ee magaalada Berbera ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda ka shaqeysa caafimaadka gobolka Saaxil ee HBA. Mas-uuliyiin ka kala socday hay'adaha laamaha dowladda ayaa kasoo qayb galay munaasabadaasi. Hadallo kala duwan oo ay halkaasi kasoo jeediyeen ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen munaasabadan lagu xusaayo joojinta gudniinka fircooniga, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago tacadiyada ka dhanka jinsiga amaba haweenka, islamarkaana meel looga soo wadajeesto tallaabo kastoo wax lagu yeelayo haweenka. Waxay sheegeen in gudniinka fircooniga ah uu ka mid yahay tacadiyada ku dhaca haweenka, balse loo baahan yahay in laga joojiyo.
Mar haddii layna yidhi noloshu waa dariiqa Islaamka, Islaamku waa dariiqa nolosha layna yidhi, waxa weeye wax kasta aynu camal ku falaynaa waa inuu noqdo wax lasoo daliiliyey.
Laga shaqeynaya sida FGM loo joojin lahaa. Marka maanta waxaa naga jooga dhalinyaro, hablo iyo inamaba. Muhiimadda waxa weeye hablaha iyo inamadaba inay fahmaan FGM waxay tahay iyo caafimaadka sida yeesho, waayo mustaqbalka idinka hooyooyinka iyo abooyinka noqon doona.
Xambaarsan oo inoo soo bandhigi doona insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu doonaynaa inaynu ku dhaqanno diinteennu waxayna bartay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu hay'adahaasi ka kala socday sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale hay'adaha iyagu ka shaqeeya gobolka Saaxil ayaa halkaasi ka hadlay. Isla mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta waxa ay si wada jir ay u dhagax dhigeen madarasad cusub oo dhismaheeda hirgelin doono ganacsadaha Carbeed ee Sulaymaan Aljaabiri, islamarkaana laga dhisi doono gudaha magaalada Berbera. Wakiilka Aljaabiri, Aadan Barodho, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo dowladda hoose oo uu tilmaamay inay dhulkaasi ay ku deeqday.
Halkan ka dhow, gaar ahaan xaafadda Burcasheekh, oo la doonaya carruurtaa danyarta ah, reeraha danyarta ay ku badan yihiin, inay carruurtaa danyarta ka faa'iidaysato oo maxaanku dhahdaa aynu rajaynayno ama aanu ku talagalku siduu yahay, macallimiintana mushaharka la siin doono haddii la idhahdo sheekhu bixin doono, oo si tabaruca looguna dhisi doono, looguna wadi doono hawsha haddii la idhaahdo, bilaash lagu dhigan doono oo macallimiinta iyo kharashka laga bixin doono haddii la idhaahdo, dhismahana bilaash uu sheekha inoogu dhisayo haddii la idhaah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmo, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in la dhammaystiri doono madrasadaasi, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan da'yarta soo koraysa.
Weliba halkii ku habbooneed ee dadka danyarta ay u badnaayeen, halkaasoo waxa qofka muslimka ugu muhiimsan lagu baran doono Qur-aanka Ilaahay oo weliba lagu xifdiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Sheekh Saleebaan Siciid Aljaabiri.
Oo uu dhulkeedana bixiyey mas-uulka u sarreeya dowladda hoose oo kubdayasho mudan iyo shirkadda Aljaabiri, Sheekh Salmaan Aljaabiri, waxaan leenahay Ilaahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.